Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdicasiis Caydiid Cilmi. Waxaan ahay soo saaraha barnaamijka deegaanka ee idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan barnaamijkaa soo saara ka ahaa muddo 14 sannadood ah. Barnaamijka deegaanku waa barnaamij wacyigelineed oo bulshada Somaliland aan ugu bandhigno inta badan wacyigooda la xidhiidha arrimaha deegaanka iyo ilaalintiisa, iyo sidoo kale dhacdooyinka la xidhiidha deegaanka ee soo kordhaya, sida isbeddelka cimiladoo kale oo maanta saameyn weyn ku leh dunida. Si gaara barnaamijka deegaanka Radio Hargeysa 4tii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa qeyb ka ahaa barnaamijyo la xidhiidha maareynta masiibooyinka oo si wada jir aan uga shaqeynaynay Media Inc iyo Danwadaag iyo Radio Hargeysa. Barnaamijkaas oo aan aaminsanahay inuu wax badan ka taray waaqaca bulshada ee la xidhiidha masiibooyinka. Sababtu berigii hore ee barnaamijkaanu bilaabeynay, dadku way nala yaabanaayeen in laga hadlo masiibooyinka, waxaynu arkayeen in arrimo dee Ilaahay aanu dhex galnay, laakiin iminka waxay u arkaan inay yihiin wax muhiima oo ay tahay in laga hadlo. Anigu si gaara waxaan u doortay mawduuc la xidhiidhay saameynta isbeddelka cimiladu ku leeyahay dhulkaymeedka Somaliland, si gaara geedka dayibka oo muddooyinkii ugu dambeeyey la kulmayey dhibaatooyin kala duwan. Sababta barnaamijkan ama mawduucan igu dhiirigelisay waxay ahayd, horta si guud markaynu uga hadalno dhulkaymeedka adduunka, warbixino ama cilmi baarisyo kala duwan la sameeyey waxay muujinayaan in isbeddel weyne ku yimi sababa la xidhiidha isbeddelka cimilada iyo dhaqdhaqaaqa khaldan ee bini aadamka. Sidoo kale Somaliland markaynu ka hadalno, cilmi baadhis sanadkii 2021 ay samaysay hay'adda wadaniga ee Candlelight waxaa lagu sheegay in hoosu dhac weyni ku yimi dhirta xelow dhaladka ee Somaliland, sababo lala xidhiidhinayo isbeddelka cimilada, adeegsigooda kala duwan, iyo sidoo kale qaarkood oo tarantooda ama baqdinta abuurkooda uu hooseeyo, taasna ay sababtay inay taabagal noqon waayaan. Marka anigoo ka gud muxuu ahaa ka duulaya arrintaas ayaa waxay ku dhalisay in aan mawduucan qaato oo aan ka hadlo, soo bandhigo dhibaatada geedkaas muxuu ahaa dayibka uu wajahay sanadadii ugu dambeeyey, si bulshada aan ugu iftiimiyo, sidoo kalena aan muxuu ahaa usoo bandhigo xalka arrintaa lagu dabaqabatayn karo ama wax lagaga qaban karo. Mawduuca markaan doortay oo aan ka fikiray intaa kadib, waxa aan muxuu ahaa diyaariyey sidii aan u heli lahaa dadkii mawduuca aqoonta u lahaa ee igala qaybgeli lahaa, hadday noqon lahayd khubarada dhinaca deegaanka, hadday noqon lahayd dowladda ama wasaaradaha hawshan ay xidhiidhka la leedahay, iyo haddii ay noqon lahayd bulshada degan meelaha geedkani ka baxo ee saameyntaasi ay ka jirtay. Intaa kadibna waxaan diyaariyey qof walba qaabkii aan u rabay in uu magaranaysaa mawduucayga uga hadlo ama muxuu ahaa doorkii ama kaalintii oo arrintaasi ku lahaa. Waxaa kaloon tegey site-kii ama meeshii magaranaysa aan rabay in aan sheekadeeda muxuu ahaa ku soo qaato oo Buurta Gacanlibaax ahayd. Sababta Buurta Gacanlibaax aan u doortay, geedka dayibka waxa uu ka mid yahay dhirta ka baxda dhulka joogiisu sarreeyo. Marka Buurta Gacanlibaax meelaha geedkaas aadka ugu badan yahay ayay ka mid tahay, islamarkaana sanadadii ugu dambeeyey dhirtii halkaa ku taalla ay dhibaatooyin badan muxuu ahaa ay la kulmaysay. Marka sidaa awadeedna muxuu ahaa halkaas baan tegey. Markaan halkaa tegey, wixii aan uga baahnaa aan kasoo duubtay. Markaa kadibna waxa aan muxuu ahaa isku diyaariyey sidii scriptka sheekada iyo aan u diyaarin lahaa. Markaa sheekadeeda waan qoray. Markii dambe taftarkayga aan u gudbiyey. Markii uu isoo aqbalay macnaha in aan sheekada qabtana, sheekadii waan duubay. Saasaa markaa productionkeeda ama wax soo saarkaygu uu ku bilaabmay kula dhammaaday. Horta mawduucan laga hadlayay inta badan anigu dee muddo dheer baan ku dhex jiray, dhowr iyo toban sanana waan ka warramayey. Kolley markaa khibrad iguma yara, wax badan baan uga soo joogay arrintan ama mawduucan. Marka kolley wax badan baad baranaysaa, waxaad baranaysaa heerka dadkeenna ay gaadhsiisan yahay wacyigooda la xidhiidha dhinaca deegaanka. Inkastoo sanadadii ugu dambeeyey isu soo tarayey oo maalinba maalinta ka dambeysa dee waaqacooda deegaan isu soo bedelayay, haddana weli dadkeennu uma diyaarsanaa ama sida loogu talagalay ama ay u tahay uma wajahan xaaladaha deegaan ee nagu soo kordhay. Tusaale ahaan oo kale, dhirta waynu jarnaa, inta la beeraana way yar tahay ama way kooban tahay. Marka sidaa awadeed weli waxaan dareemayaa in dadkeenna marka mawduucan laga hadlayo kale ama si guud deegaanka looga hadlayo inaanay weli heerkii la rabay ku baraarugsanayn, taasna ay tahay gaab jira. Sidoo kale waxyaabaha aan dee magaranaysa khibrad ahaan aan dareemi karo waxaa ka mid ah in qaabka inta badan wax loo soo bandhigo ama looga hadlo mawaadiicda la xidhiidha isbeddelka cimilada ama si guudba deegaanka laftigeedana inay tahay iyaduna in muxuu ahaa weli sidii la rabay ee dadkeenu fahamkooda uu dhismi lahaa aanay ahayn. Marka waxyaabahaas o dhan markaad eegto, waxaynu u baahan nahay xilligan la joogo in dee bulshada ay isku tashato. Iminka isbeddelka cimiladoo kale dee wax xaalad maanta dunida oo dhan saamaysay oo u baahan In dee muxuu ahaa laga yeesho qorshayaal guud oo qaran iyo kuwo bulshaba. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaan aaminsanahay inay yihiin gaab jiro oo ay tahay in dowlad iyo shacab intaba la iska kaashado oo muxuu ahaa laga howlgalo. Horta anigu aan ku celiya mar kalena, kulli muddo dheer dee waan ka shaqaynayay. Aniga waxay muxuu ahaa tallaabadeeda ku xigtaa inuu tahay inaan hawshan macnaha aanan ka joogsan deegaanka la xidhiidhiya ka shaqayntiisa oo aan si aaba qaado. Dee bulshadeedu maanta waxay ugu baahi badan yihiin waa in ay xog la xidhiidha isbeddelka cimilada iyo saameyntiisa iyo sida ay ula falgeli karayaan ama ay ula qabsan karayaan. Baahidaas baa taalla. Sidii taa aan magaranaysa xog tifaftiran oo noloshooda wax ka tari karaysa oo xaaladda iminka ay ku sugan yihin waxba ka bedeli karaysa inaan macnaha u howlgalo oo aan uga shaqeeyo haddii ay badmo. Horta saxafiyiinta waxaan u diri lahaa, saaxiibayaal, inta badan waxaa laynagu yar dhaliilaa in dhinaca siyaasadda aynu badannahay. Waxaan jeclaan lahaa in arrimaha bulshada loo bato oo muxuu ahaa dhacdooyinka iyo wararka la xidhiidha dhinaca arrimaha bulshada, si gaara deegaanka iyo isbeddelka cimilada, in looga shaqeeyo oo saxafiyiintu waqtigooda ugu badan ay dhinaca geliyaan halkii siyaasadda ay ka gelin lahaayeen. Ayaan horta saxafiyiinta usoo jeedin lahaa. Bulshada waxaan usoo jeedin lahaa, dee isbeddelka cimiladu maanta waa dhacdo dee magaranaysaa isa soo taraysa oo inay kasii darta mooyaane, dee haddaan sidan imika wax u socdaan wax laga bedelin. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu isku tashanno bulsho ahaan iyo qaran ahaanba. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soljana waxaan usoo jeedin lahaa isaguna bal in la badiyo tababarada iyo aqoonta la xidhiidha dhinaca ka warramidda arrimaha maareynta masiibooyinka oo saxafiyiinta lagu tababaro, lagu dhiirigeliyo, isla markaasna hawshaas si weyn loo joogteeyey.